Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi Raage ayaa maanta kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Kulankaasi oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, isagoo sheegay in ay ka wada hadleen miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda.
Ayaanu maanta u yeedhnay wasaaradda inaanu ka wada hadallo, isla eegno, waanaanu ka heshiinay, meel wacan baananu dhignay, alxamdulilaah. Iyagana aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay mar walba sida fiican ay golahan ula shaqeynayaan, waan uga mahad celinayaa. Tallaabada xigtaana waxay noqonaysaa inaanu golaha wakiilada markaa annagu aanu horgeyno, annagoo warbixin ka siinanaa intii ay soo martay iyo halkii wasaaradda soo martay oo dhan ayaan horgeyn doonaa. Tallaabadaasaa u dambayso golaha wakiiladu ay ansixin doonaan, insha Allahu biidnillahi alkariim, ay ka doodaan ama hadday ka doodaan iyo hadday ka doodaan iyagay jirtaa, laakiin annaga waxa weye waajibkaynu inaan horgeynaa.
Miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 26aad ee dalku yeesho. Nidaam iyo habjaranjaro dhowr ah bay soo martaa. Golihii wasiiraday soo martay oon falanqaynay, wada hadalnay, isqancinay, kadib u codaynay. Golihii baarlamaankay timi, u sharaxnay, su'aalo badan naga weydiiyey. Golaha guddi hoosaadka u qaabsan golaha wakiilada ayay miisaaniyadda inay ka naaqishaan oo lafakuraan oo dhinac walba ka eegaan. Kadib wixii ay hayeen dhinacooda ah iyo wixii cidibo soo gudbisay baan si fiican isula eegnay, ka wada hadalnay, meel fiicanna waan isla dhignay. Marka horena samaynta miisaaniyadda iyo siyaasaddeeda iyo barbilowgooda qeyb bay ka ahaayeen, iminkana ansixinteedana qeybta ugu muhiimsan bay ka mid yihiin, isla marka ka warhaynteeda iyo dabagelkeedana qeyb bay ka noqon doonaan. Aada iyo aad baan guddida iyo guud ahaan golaha wakiilada, shir guddoonka golaha wakiilada, guddidan aanu wada shaqeyno, guddida kale ka hortagga ku-tarfalka hantida qaranka ee Public Accountability Committee-ga, iyaga laftooda dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan aanu wada shaqeynayno. Dhammaantayana waxa aanu fulinaynay qodobo dastuuri ah oo sharciga ku xardhan. Dowladdana sidaa la socotaan uu ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa ah sarreynta sharciga iyo in sharci lagu wada shaqeeyo.
Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV, Hargeysa.